Si fiican.
Waxaan ku yidhi asagii horta asagii intaan aan ula xiriirin, asaga baa la xiriiray. Wuxuu yidhi, nimayow, barashar baa jira buu yidhi.
Waa garta.
Culays halkaa kasoo kordhay baa jira, arrintaa maxaa ka jira? War waxaas waxba kama jiraan yahow, jileeca iska daa, reerkaaga haddaa dhisanaysa dhiso baa lagu yiri. Anigii baa sidii oo kale la xiriiray. Buuq iyo qaylaa wadaan baan aniga la iigu jawaab. Buuq iyo qaylaa wadaane.
Waxaana saas dhahaya walaalihii.
Yah.
Walaalihii baa saas ku jawaab. Waa garta.
Haddaa reerka dhisanaysaan dhisto, haddii kaloo inaan reerka dhisanayno dee adinka idinka soo go'day inaad sidiina u kala tagtaana, dee ninka ha ku marmarsooninaysa, kala taga.
Waa garta.
Ani markaan ku yidhi saa igulama hadli kadhaan aniga, jawaab saxa oo waxaa isiisaan aan idinkaga tago, calashaan ilaa qofka bini'aadamka marka su-aal ku weydiiyo waa inaan su-aal qancin ka dhow sheegi karaa. Waxay qancin kara ii sheegaan ku yidhi. Maya, arrintaas waxba kama jiraan, annagu shalay warqad baan kuu keenay, warqadii sida aan kuugu keenay Weeyaan, wax kasoo laabtana ma jiraan.
weeyaan. Waa garta.
Haddaa reerkiina dhisanaysaan dhista, ee ninkaas iyo hadalkiisana meel iska saara. Okay baan ku yidhi. Halkaa markii sheekadu maraysay, asaga dib buu ugu laabtay inuu waco. Wuu wacay nimankii, wuxuu ku yidhi, isku kaaya keena. Markuu yidhi isku kaaya keena, nimankii walaalaha ahaa telefoonadii bay ka dansadeen. Hal ninaba lambar lagu yaqaanay ma daarana, way wada dansadeen.
Waa garta.
Arrinta markay halkaa marayso, Ibraahimow, waxaa ka war helay raggii aniga hooyaday dhashay laba ka mid ah baa arrintii ka war helay. Ilamana joogin markaa, laakiin way gaartay. Way soo waceen, waxay ugu yidhahdeen, see waxu jiraan? Waan ku yidhi, nin anu see waxu jiraan hay weydiinina waan ku yidhi, anu gabar idin la dhalatay baan ahay. Waxaan ku yidhahdaa mas-uuliyaddeedana rag anigu aan maanta u arka cadowgaygaa ku wareejiseen, adinkoo rag waaweyn oo odayaala. In badan baa waxaa idinkaga digay anoo gabar ah inaad adigu adinkuna fikrad baa leedihiin, fikirkiina ku socotaan. Nimankaas walaalihiina adinkoo ixtiraamayna aan kala dhimanaynin, ayaguna fikrad bay leeyihiin, inaad fikradooda u tixgelisaan. Laakiin sidii caruurnimadii laydiin korinahayay baan idiin arkaa nimankaas inaa gacanta ugu jidhaan. Anigana waxaan ku idhi waxa igu socda dee maanta walaaltinima walaal la-aan baan tirsanayaa, inuu ninkii aniga maalin walba iisoo hanjabahayo, inaan maaragtay shamakad dhexda kaga jira, meel aan uga baxa aana garanaynin. Nimanka odayaasha khayr Allaha siiya, waa rag aada u degan. Marka kii curadka ahaa horta wuu ka war helay. Marka war helay wuu wacay ninkii, u dhaartay. Isaga iyo ninkii zaa-id iskugu hanjabeen, laakiin raggii yaryaraa asaa ka yaryaraa baa ninkii la hadlay. Waxay ku yidhahdeen, see waxu jiraan? Wuxuu yidhi, nimaya wax jiraa ma jiraan buu yidhi. Anu gabadhaas iyo ninkaasna waa iska cayrsanayaa ma ahane, dee sifa sharciga aan ku cayrsanaya ma jiraan. Laakiin ilma adeerayaalo, hal baan idinka rabaa, xoolahayga ii caymiya. Gabadhiina haddaa iga furateen oo warqad fasaqaada u qaad, isaga warqadda fasaqaada marka si caadi u qaba in laygu qaaday. Waxaa samaysan walaalayaalow, xoolahayga ii caymiya.
Xoolahayga la ii soo celiyo.
Ha, hala ii soo celiyo. Adu sidii raggii bay u wada hadleen. Arrintii mana isku khilaafin, Ibraahimow. Waxa kaliya waxaas u sameynaysa min xoolahaaga lagu celiyaa bay yiraahdeen. Waa in xoolahayga la ii celiyo yiri, wax kaloo anigu aan wataa ma jiraan. Okay bay yiraahdeen, anaga naga warsug, nimankaas iska dhaaf bay yiraahdeen, faraha ka qaad. Odayaasha waxay kugu sameeyeen iyo waxaa ka tabanaysid iska dhaaf. Gabadhan anaga walaashaya tahay, anagaa hooyadaya dhashay, anaga nagala xaajood. Okay bay yiri, adinka adan kaga dambeynaya arrintii. Marka isaa yidhaahdeen, Ibraahimow, arrintii waxay ka fursan weyday inay maaragtay wiilkii islaamiyeed oo wadaadka iyo odayaashiisi inay imaadaan. Marka mid baan is helay oday ah oo hadda faamilka oo dhan mas-uul asagoo ka ah oo cidda odageeda ah. Markaa baan is helay, waxaan ku iri, inuu labo mid adaa u door leh. Ana horta waxaa dhexda iga gelisay baan ku iri, shamakad baa aniga dhexda iga geliseen. Arrintan aan u jeedana anigu baraka male bay taagantaa. Marakan laba option adigu kuu furan yahay. Raggii odayaasha ahaa ee aad shalay golaha iga siiseen way ku raadinayaan, niyo u imaado la fariisto oo wax cad dee dadka u sheega, oo ninkaas haddii shalay dee ay igu lugoyseen oo si caadiya oo sharciyana ina ii bixinin, waxaa ku tiraahdaan
Qalad naga dhacay buu ahaa.
Ha, qalad naga dhacay.